Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa waxa uu qada sharaf u sameeyey nabadoonada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Qada sharaftan ayaa lagu soo dhaweynayay nabadoonno, culamaa udiin iyo ganacsato ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kasoo jeeda beesha Hawiye, waxaana soo qabanqaabiyey ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, nabadoonada beelaha Gugundhabe iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoonka beesha Gaaljecel, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane.
War qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaa dhihi doona dadka iga dambeeyo. Waxaan leeyahay oo keliya, waxaan leeyahay martideena sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa u yeeristaan idin yeernay ee aada naga ajiibteen.
Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, Senator Naciime Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qada sharaftan maanta lagu maamuusay wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Walaalayaal, soo dhowaada. Ugaasyadeenna sharafta leh, duubabkeenna sharafta leh, salaan qiimale naga gaarsiiyo adinkoo caafimaad qabo oo safarkiina iyo xagga aad ku noqotaan halkan wixii aad kula kulanteen aad ugu warbixin doontaan. Waxaan rajaynaa kulamadan kulamo ka duwan oo kale inaan marar kale fursado isku helno.
Waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Midda kalena Ilaahay safar salaam ha idinka dhigo, maadaama aad meel dheer ka imaateen, dadkiina noogu salaama deegaankii dadkii. Runtii waxaan ka wada shaqeyn doonaa midnimada labada deegaan iyo dadka ku nool.
Runtii imaashada aad timaadeen annaga qudheenna waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, kalgacayl bay noo tahay. Waxaan rabnaa in booqashada aysan halkan ku ekaan, idinkana laidinsoo booqdo.
Ugaaska beesha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ugaas Cali Ugaas Nuure, iyo ugaaska beesha Gugundhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ugaas Maxamed Amiin, ayaa ka mahadceliyey qada sharafta maanta loo sameeyey.
Guddiyada laba dhinacba xiriiriya in la sameeyo waa lagama maarmaan. Marka sidaa daraaddeed aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaad qabataanba Allah idinla qabto. Meel ammaan daranaad joogtaan, ammaan Allah idin siiyo. Meel ammaan aan lahaynaad joogtaan, ammaan Allah idin siiyo. Ilaahay idinkii ummadda aabbiyo hooye Allah idinka dhigo.
Ee qada sharaftan maanta tolkeennii u sameeyey qaraabadiisii, ehelkiisii, ee tolkiisii, ee Soomaalinimo ee wada dhalasho waa mid nagu reebi doonta xusuus lama iloobaana qalbigeenna iyo maskaxdeennaba, mid ka baxaysa maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, ayaa marti sharafta ka timid dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inaysan martin ku ahayn dalka.
Meeshan marti kuma tihiin, walaalihiin tolkiin oo sidiisii ahaa jooga. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Ilaahay reerkii iyo dhulkii iyo degaankii ay ka tageenoo sidii ay ku ogaayeen in si kasii qurux badan Ilaahay ha idiin geeya. Awlaaddii oo nabad Allah idiin geeya, dalkii oo nabad Allah idiin geeya, caasimadii oo nabad Allah idiin geeya.
Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wafdiga ka yimid dowlad deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho.
Walaalaheen, soo dhowaada. Walaalihiin mar hore ayay ahayd inay xiriir wada sameeyaano oo ay wax isla qabsadaano. Mar horey ku wanaagsaneed, ma dhicin, waa xoogaa, waa iska un culayskeenna. Waxaa kale oo aan idinka raaligelinaynaa markii ay dhibaatada idinku dhacday kaalinkii aan lahayn haddii aan samaynin iyadana insha Allahu tacaala dagaal iyo dhibaato Allaha naga koriyo, laakiin adduunyo ayaa la jooga, haddii laysu baahdo noqon maysa sidii oo kale insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug.
Maanta baaq nabadeed oo aanu soo jeedinayo dagaalada ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Galmudug, iyadana dhibaatada ka dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiil ayaa ku dhinta. Waa in laga gudbay ayaa fiican. 30 sano ayay Soomaaliya ku jirtay.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.